Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Axmed Faarax, iyo wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Aadan Boocane, ayaa maanta kormeer ku maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa aanay halkaasi ka dhageysteen howlwadanada komishiga qaranka ee goobtaasi ku sugnaa.
Shaqadu saami noogu socotaa, alxamdulilah, wax dhibaataa weli maana arkin. Dadkuna warqadahooda dadkii sitay kaadhashooda saami ugu siinaya, qof walbana kaadhku xaqa u lahaa uu qaadanaya.
Sidoo kale goobtaasi iyaguna waxaa ka hadlay odayaasha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ku baaqay inay dadku qaataan kaadhka doorashada codbixiyaasha.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa oo aanu faraynaa dadweynihii aanu mas-uulka iyo odayaasha u ahayn iyo cuqaasha inay kaadhka qaataan oo si habsamiya u qaataan, si hufan u qaataan, aanay ka habsaamin.
Gebagabadii waxaa halkaasi soo gunaanaday wasiir dowlaha warfaafinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Aadan Boocane, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddeer kaadhka inuu qofku qaataa fiican. Waxaa fiican inaynu kaadhka qaadano si aynu u dooranno golaha baarlamaanka ee isaguna dhacaya 2019-ka doorashadoodu dhacayso. Isagana inaynu qaadanno ayaa fiican si aynu u dooranno baarlamaan fiican oo inooga qayb gala dowladda dhexe. Dadku inay saa wax u fahmaan baa fiican. Qofku hadduu kaadhka qaato, ama waxbuu doonayaa ama waxbuu diidayaa, laakiin hadduu kaadhka qaadan waayo, dee waxna dooni maayo, waxna diidi maayo.
Waxaanu ogeysiinaynaa ama ka codsanaynaa dadka gobolka u dhashay Sool. Waagii hore diiwaangelintii ayaynaan aada u gelin. Marka maanta inteennii kaadharka qaadatay, diiwaangelintii gashay, inay kaadharka qaataan baanu ka codsanaynaa si ay codkooda meesha ay rabaan ugu codeeyaan. Mar labaad waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka, iyadoo ay nala joogaan cuqaashii iyo waxgaradkii, goobihiina aanu soo marnay, wacyigelin xoog leh ayaanu rabnaa inaanu gaarsiino gobolka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka, meel kasta oo la geeyey kaadharka. Qof waliba meeshii uu ka codeeyey ayuu kaadhkiisii ka helaya. Daqiiqdo yar ayay ku qaadanayeen dadkii aanu soo marnay, waqti badan idinkaga lumi maayaan. Waxaanu idinka rabnaa oo idinka codsanaynaa qof walba kaadhka inaad qaatid. Taa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaqa uga jeediyo ciidamada amniga, ciidamada qaranka oo hawl weyn haya oo nabadii ka shaqeeyey oo aada uga howlgelaya sidii kaararka loo qaban lahaa. Ciidamada qarankana waxa weeye mahadnaq ballaadhan ayaan u dirayaa.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool, magaalada Laascaanood.